Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta helno, wax weynay nooga dhigan tahay. Taasna waxay caddaynaysaa in meesha ka baxday macallin Soomaaliya dambe shahaado ma haysto. B-dana waxayna tusaysaa inaan A-da ku gaari karno. Tan aniga Cabdijoon ahaan waxay ii tahay ahmiyad gooniya, maadaama waddankan muddo badan aan kasoo shaqeeyey, kooxaha ugu badan waddankan aan ka shaqeeyey. Aadaan ugu faraxsanahay inaan shahaadada B helno, maadaama muddo badan ay naga maqneed. Annaga waxaan galnay 2016-kii. Horta hore ahmiyad gooniyana way noo tahay. Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo ka shaqeeyey in macallimiinta Soomaaliya helaan shahaadadooda B-da ah oo muddo 8 sano ah maqneed. Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta helno, wax weynay nooga dhigan tahay. Taasna waxay caddaynaysaa in meesha ka baxday macallin Soomaaliya dambe shahaado ma haysto. B-dana waxayna tusaysaa inaan A-da ku gaari karno. 2014-kii waxaan qaadanay C-dii, 2016-kiina waxaan galnay imtixaanka oo B-da. Waxay ahayd A inaan mar hore qaadano, maadaama 8 sano kadib aan helnay shahaadada B-da. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtana, maaragtay, maadaama shaqo fiican ay qabteen. Waxaanse kaloo maaragtay mahad ballaaran u shaqeynaa intii kasoo shaqaysay macallimiinta tababarada, intii adag ka geysatay gacan, ayadana waxaan leeyahay mahad ballaaran usoo jeedinaa. Aadaan ugu faraxsanahay, khaasatan aniga Cabdijoon ahaan waxay ii tahay ahmiyad gooniya, maadaama waddankan muddo badan aan kasoo shaqeeyey, kooxaha ugu badan waddankan aan ka shaqeeyey. Tanna waxay inooga dhigan tahay. Waxaanse kala rajaynaynaa insha Allah in sida A-da ee B-da noogu soo dedejiyaan inaan A-dana maaragtay shaqadeeda u helno. Laakiin shahaadada aan qaadanay waxaan rabnaa inay xiriirka Soomaaliyeed ka mira dhaliyaan sida tan ay noogu keeneen, macallimiintan inay maaragtay ay ku shaqeeyaan haddii Ilaah yiraahdo.